Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyayaasha siyaasadeed ee dunidu qaar badan oo ka mid ahi, si kasta oo ay u ahaayeen kuwo xidhiidhkoogu wanaagsan yahay, mararka qaarkood xidhiidhkaasi waxuu isu beddelaa mid cadaawad ku dhisan. Madaxweyneyaal saaxiib ahaa shalay ayaa maanta cadow isu noqda, waana arrin ay leedahay hadba danaha diblomaasiyadda ee dalalka ay kala hogaamiyaan. Qormadan waxa aynu ku soo qaadan doonaa saaxiibadii shalay iyo cadowgii markii dambe. Waa taariikhdii dhex martay Leonid Brezhnev oo ahaa xogayihii guud ee xisbigii shuuciga ee talada Sofiyetka hayay iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Major General Maxamed Siyaad Barre. Laga soo bilaabo isbahaysi istaraatiiji ah ilaa cadow markii dambe dagaal toos ahi dhex maray. Taariikhda siyaasadda caalamiga ahi waxa ay marar badan ina tusaysaa in saaxiibtinimada hogaamiyayaasha iyo dowladuhu aanay ku dhisnayn jacayl ama kalsooni waarta, balse ay ku dhisan tahay dana isbeddela. Waxa maanta loo arko saaxiib dhow, berri waxa uu noqon karaa cadowga ugu weyn haddii danaha istaraatiijiyada iskhilaafaan. Taasi waa mabda'a ugu weyn ee xidhiidhka caalamiga ah. Waa waxa loo yaqaano realpolitik, halkaas oo aanay jirin saaxiib joogto ah ama cadow joogto ahi, balse ay jiraan dana joogto ahi. Marka la eego hogaamiyayaasha ka soo jeeda ciidamada, arrintu waxa ay noqotaa mid aad uga adag arrintaasi. Saraakiisha militarigu waxay ku barbaaraan nidaam ku salaysan amar, daacadnimo, awood iyo ilaalinta qaranka. Sidaas darteed, marka ay siyaasadda galaan, waxay inta badan u arkaan xidhiidhka caalamiga ah in uu yahay goob awood lagu kala baxo, halkii uu ka ahaan lahaa goob tanaasul iyo dabacsanaan. Hogaamiyaasha noocan ahi waxay si deg deg ah isu beddeli karaan marka ay dareemaan in danahooda qaran la khatar gelinayo. Waxaa tusaale cad inoogu filan Leonid Brezhnev iyo Maxamed Siyaad Barre. Muddo ku dhow 10 sano waxay ahaayeen labada nin laba hogaamiye oo aad isugu dhow. Mid waxa uu hogaaminayey Midowgii Sofiyeeti oo ahaa quwaddii labaad ee dunida, halka kan kalena uu hogaaminayey Soomaaliya oo ahayd wakhtigaas xulafadii ugu muhiimsanayd ee Moscow ku lahayd Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Xidhiidhkoodu ma ahayn oo keliya heshiisyo siyaasadeed, waxa uu gaadhay heer iskaashi militari, dhaqaale, mid sirdoon iyo sidoo kale iskaashi dhinaca mabaadi'da ah. Midowgii Sofiyeeti waxa uu Soomaaliya ka dhisay ciidan casri ah, saldhigyo militari iyo mashaariic waaweyn, halka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre isaguna si cad ugu dhawaaqay horraantii 70aadkii in uu qaatay mabdi'ii caanka ahaa ee loo yaqaanay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, scientific socialism. Laakiin xidhiidhkaas oo u muuqday mid aan kala go' lahayni wuxuu si lama filaan ah u burburay sannadkii 1977kii, markii uu qarxay dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed. Brezhnev waxa uu go'aansaday inuu taageero Etoobiya, halka Siyaad Barre uu u arkay arrintaas khiyaamo siyaasadeed iyo jebinta ballanqaadkii labada dal ka dhexeeyey. Maxamed Siyaad Barre waxa uu Brezhnev ku tilmaamay nin dhabarka ka toogtay. Saaxiibadii shalay waxay isu beddeleen laba hogaamiye oo si adag isu cambaareeya. Ruushku waxa uu toos ula saftay Etoobiya, ciidamadiisu xataa furimaha dagaalka ay yimaadeen, waxaana Soomaaliya muddo kooban gudaheed kaga baxay kumanaan khubaro Sofiyeed ah, halka Midowgii Sofiyeetna uu u wareegay dhinacaasi Etoobiya. Kuuba, Yemen iyo dalal kale oo Sofiyeet ahaa ayaa dagaalka soo saftay. Qisadani haddaba ma aha oo keliya sheeko ku saabsan laba nin, waa tusaale muujinaya sida awoodda danaha juqraafiyadeed iyo tartankii dagaalkii qaboobaa ay u beddeli karayeen saaxiibtinimada ugu dhow cadowtinimo taariikhda gasha. Intaas haddii aynu ka soo gudubno bilowgii xidhiidhka Leonid Brezhnev iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Markii haddaba afgembigii 21kii Oktoobar uu qabsoomay sannadkii 1969kii ee uu talada dalka Soomaaliya yimid Major General Maxamed Siyaad Barre, Midowgii Sofiyeeti waxa uu si deg deg ah u aqoonsaday xukuumadda cusub ee ay militarigu hogaaminayeen. Moscow waxay u aragtay Soomaaliya waddan muhiim u ah xakamaynta marinbiyoodka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Brezhnev oo markaas ahaa xogayaha guud ee xisbiga shuuciga Sofiyeetku waxa uu rumaysnaa in Afrika ay tahay goob muhiim u ah fidinta saamaynta shuuciyadda. Soomaaliya waxay ahayd waddanka ugu diyaarsan ee ay ka heli karaan Sofiyeetku qorshahaasi. Sannadihii 1970 ilaa 71 waxaa kordhay booqashooyin heer sare ah, waxaana la saxeexay heshiisyo ballaadhan oo militari, dhaqaale iyo farsamo. Soomaaliya waxa ay noqotay xulafada ugu muhiimsan ee Moscow ku leedahay qaaradda Afrika. Markii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ku dhawaaqay in ay Soomaaliya qaadatay mabdi'ii hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, 21kii Oktoobar sannadkii 1970kii ayuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre si rasmiya arrintan ugu dhawaaqay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qaadatay mabda'a scientific socialism. Brezhnev aad ayuu u soo dhoweeyey go'aankaas. Moscow waxay u aragtay arrintan guul weyn oo siyaasadeed, sababta oo ah Soomaaliya waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Geeska Afrika ee si cad ugu dhawaaqda in ay qaadatay mabda'a shuuciyadda, iyadoo aan xubin ka ahayn Warsaw Pact.
Kadib hubkii Soomaaliya si weyn ayaa loo kordhiyey. Saraakiil Soomaaliyeed ayaa loo diray kuliyadaha militariga ee Sofiyeetka. Kumanaan injineero iyo khubaro Sofiyeet ah ayaa yimid Soomaaliya. Waxaa la ballaadhiyey saldhigga Berbera oo noqday mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada badda Sofiyeetku ku lahaayeen dalalka dibadda iyo badaha muhiimka ah. Warshado, cisbitaallo, dugsiyo iyo mashaariic horumarineed ayaa la maalgeliyey. Hogaamiyihii Sofiyeetka Brezhnev waxauu Soomaaliya u arkayey xulafada uu ugu kalsoonida badan yahay ee qaaradda Afrika. Waxaa haddaba la isweydiin karaa, labadan hogaamiye imise jeer ayay kulmeen? Inkasta oo aanay jirin tiro rasmi ah oo lagu xaqiijiyey dhammaan kulamadooda gaarka ah, qaarkoodna dabcan ay noqon karayeen kuwo qarsoodi ah, haddana dukumentiyada Sofiyeetka, diiwaanada booqashooyinka iyo qoraallada taariikhiga ahi waxa ay muujinayaan in ay labada nin ugu yaraan yeesheen laba kulan oo waaweyn oo foolka fool ah, iyada oo ay jireen kulamo kale oo heer wafuud ah oo u dhexeeyey Sofiyeetka iyo Soomaaliya, kuwaasi oo wada hadallo ay hormood ka ahaayeen mas-uuliyiin sare. Kulamada haddaba ugu waaweynaa ee labada nin dhex maray waxa ay kala dhaceen sannadihii 1971 iyo sidoo kale 1974. Labada kulanba waxay ka dhacayaan Moscow, caasimadii Sofiyeetka. Kulanka koowaad 1971-kii, kani waxa uu ahaa booqashadii ugu muhiimsanayd ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku tago Midowgii Sofiyeeti. Wuxuu la kulmay Brezhnev iyo xukuumaddiisii, waxaana lagu heshiiyey ballaadhinta iskaashiga militari iyo dhaqaale ee Sofiyeetka iyo Soomaaliya. Kulanka labaad waxa uu qabsoomayaa 74-kii. Halkani waa Moscow. Booqashadan waxaa lagu cusboonaysiinayay heshiisyadii iskaashi ee hore labada dhinac u dhex maray, waxaana lasii xoojiyey taageerada ciidamada Soomaaliyeed iyo mashaariicda horumarinta. Intii u dhexaysay haddaba sannadihii 1971-kii ilaa 1977-kii, xidhiidhkooda waxaa si joogto ah u maamulayay wasiirada gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo saraakiisha sirdoonka, gaar ahaan KGB. Intaa markii haddaba laga soo gudbay, waxaa mar keliya dhinaca kale isu rogay xidhiidhkii noocan ahaa, waxaanay labadii dhinac noqdeen cadow aan isbixin. Kani waa dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed, bilowgii kala tagga. 1977-kii markii Soomaaliya gashay dhulka Soomaali Galbeed, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu filayey in Midowgii Sofiyeeti uu taageeri doono, maadaama Soomaaliya ahayd xulafadiisii ugu dhowaa. Laakiin Brezhnev waxa uu xaaladda u eegay dhinaca danaha istaraatiijiyadeed. Isla wakhtigaas Itoobiya waxaa talada la wareegay nidaamkii Derg ee uu hogaaminayay Mingistu Xaylamariam oo 74-kii talada dalka la wareegay. Mingistu isaguna waxa uu ku dhawaaqay muddo kadib in uu qaatay mabda'a hanti wadaagga. Brezhnev waxa uu arkay in Itoobiya ka weyn tahay Soomaaliya bad ahaan, dadkeeduna ka badan yihiin tirada dadka, ciidankeeduna xoogan yihiin oo ay aad uga tiro badan yihiin kuwa Soomaalida. Juqraafi ahaanna ay muhiimad dheeraad ah leedahay Itoobiya, maadaama wakhtigaasi ay Itoobiya xataa lahayd xeeb, waa intii aanay kala bixin Eritrea. Moscow waxa ay go'aansatay in ay taageerto Itoobiya halkii ay Soomaaliya ka taageeri lahayd. Taasi waxay noqotay go'aankii ugu weynaa ee jebiyey xidhiidhka labada dhinac. Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay Siyaad Barre iyo Brezhnev. 13-kii Noofembar sanadkii 1977-kii ayuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay in dhammaan la taliyayaashii, khubaradii iyo ciidamadii Sofiyeetku ay muddo saacada ah kaga baxaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la joojiyey heshiisyadii militari. Saldhiggii Berbera waxaa laga xayuubiyey isticmaalkii Sofiyeetka. Go'aankaasi waxa uu dunida noqday mid ka yaabiyey. Sidee ayuu haddaba Brezhnev uga falceliyey arrintaasi? Si cad ugama hadlin, warbaahintana kama muujin hadallo xanaaq ah oo badan, balse ficiladiisu waxa ay muujiyeen jawaab adag oo ku aadan Muqdisho. Hogaamiyaha Sofiyeetku waxa uu si buuxda u joojiyey dhammaan gargaarkii Soomaaliya. Dhammaan hubkii Soomaaliya loo diri jiray waa la hakiyey. Kumanaan khubaro Sofiyeet ah ayaa Soomaaliya laga daadgureeyey, kuwaasi oo loo daadgureeyey Mosko iyo Addis Ababa. Taageeradii militari oo dhan waxaa loo wareejiyey Itoobiya. In ka badan 10,000 oo la taliya militari oo Sofiyeet iyo Kuubaan ah ayaa loo diray dalka Itoobiya. Itoobiya waxaa la siiyey diyaarado dagaal oo cusub, taangiyo cusub, gantaallo cusub iyo hub casri ah oo door weyn ka qaatay in ay soo laba kacleeyaan Itoobiyaanku, dibna loo soo riixo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo faktii hore ee dagaalka dhul baaxad leh ku qabsaday. Brezhnev waxa uu Soomaaliya u arkay waddan ka baxay xulafadii shuuciyadda, halka Soomaaliya ay u aragtay Midowgii Sofiyeeti in uu jebiyey heshiiskii saaxiibtinimo ee Muqdisho iyo Moscow. Sidee ayay haddaba labadan saaxiib u noqdeen cadowgii markii dambe? Muddo 7 sano gudahood ah ayay labada hogaamiye ka soo gudbeen heer ay isu arkaan xulafo aan kala maarmin ilaa heer ay si toos ah isugu dhacaan dana siyaasadeed darteed. Sababaha ugu waaweyni waxay ahaayeen: kow, danaha Midowga Sofiyeeti oo isbedelay. Brezhnev waxa uu mudnaanta siiyey Itoobiya oo ahayd waddan ka weyn dabcan Soomaaliya. Qodobka labaad waa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo mudnaanta siiyey in uu ku dheganaado mabdi'iisii uu dagaalka ku galay, xataa haddii uu waayayo Saaxiibtinimadii Moscow. Dhulka Soomaali Galbeed waxa uu u arkay Siyaad Barre qayb ka mid ah Soomaaliya, halka Moscow ay ka hormarisay ilaalinta dheelitirka quwadaha gobolka. Qodobka saddexaad waa dagaalkii qaboobaa oo ka muhiimsanaa saaxiibtinimada shakhsiyadeed. Brezhnev go'aankiisu wuxuu ku salaysnaa danaha quwadda Sofiyeeti, ma ahayn xidhiidhka uu la lahaa Siyaad Barre. Qodobka afraad waa kalsoonidii oo burburtay. Siyaad Barre waxa uu rumaysnaa in Sofiyeetku khiyaamay, halka Moscow ay Soomaaliya ku eedaysay in ay jebisay talooyinkii diblomaasiyadeed ee looga dhigayey dagaalka. Xidhiidhka haddaba Leonid Brezhnev iyo Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka mid yahay tusaalooyinka ugu cadcad ee muujinaya sida siyaasadda caalamiga ay uga sarrayso xidhiidhka siyaasadeed ee hogaamiyayaasha. Intii u dhexaysay 70kii ilaa 76kii, Soomaaliya waxay ahayd xulafada ugu dhow Midowda Sofiyeeti, halka Siyaad Barre iyo Brezhnev ay wadaageen aragti ku dhisnayd hanti wadaag iyo iskaashi militari. Hase yeeshee, markii ay danaha istiraatiijiyadeed ee Moscow u wareegeen Etoobiya xilligii dagaalkii Soomaali Galbeed, xidhiidhkaasi si deg deg ah ayuu u burburay. Go'aanka Brezhnev ee taageeradda Etoobiya iyo jawaabtii Siyaad Barre ee ahayd in uu eriyo khubaradii iyo ciidamadii Sofiyeetka waxay calaamad u noqdeen dhammaadka mid ka mid ah isbahaysiyadii ugu xoogga badnaa ee Afrika xilligii dagaalkii qaboobaa. Taariikhdani waxay ina xasuusinaysaa in diblomaasiyadda caalamiga ahi ay ku dhisan tahay dana qaran oo isbedela, halka saaxiibtinimada hogaamiyeyaashu ay sii jirto oo keliya inta ay danahaasi iswaafaqsan yihiin. Halkaas ayaynu, saaxiibayaal, qormadaasna ku joojin doonaa. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ha ilaawin, saaxiib, inaad muuqaalka like saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.